Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaa kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey khilaafka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna Wal Jamiica, xiisadda ka dhex taagan. Warbixinno ayaad dhegaysan doontaan. Rooble oo saraakiisha amniga ee Soomaaliya la kulmay. Somaliland waxay masaafurisay ku dhowaad 700 oo qof oo ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in aysan Soomaaliya ahayn, ayna dadkaasi la mid yihiin kuwa Itoobiya. Dalka Kenya ayaa wadaa tallaabooyin ka dhana kiiska badda ee Soomaaliya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xilka ay la wareegtay shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dalka Raashiya oo meel dhow kala socda ismarwaaga khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Qur'aan Online, markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Al-Iimaan Qur-aan Online, oo hore looga bartay aqoon taya leh iyo weliba ku barbaarinta ubadka tarbiyadda Islaamka, kaasoo sanad walba soo saara arday kala duwan oo daafaha dunida ku nool, kuwaasoo aqoon xeel dheer u yeesha culumta shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa sana dugsiyeedkani waxa uu ogeysiinayaa islamarkaana uu qaadanaya arday cusub oo kala joogta dalalka Kanada, Maraykanka, Australia iyo Yurub iyo weliba qaaradda Afrika. Haddaba waalidiinta sharafta leh waxa uu markasku ka codsanayaa in muddada isqoristu ay kooban tahay, islamarkaana ay ka bilaamayso bishan.
Ururka Ahlu Sunna ayaa lagu warramayaa inay wadaan dardartooda ay dagaalada kula wareegayaan gobollo ka tirsan deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna, Maxamed Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo ka mid ah hoggaanka sare ee kooxda, ayaa si faahfaahsan wuxuu uga hadlay xiisadda u dhexaysa ciidamadooda iyo kuwa Galmudug ee ka taagan gobollada dhexe. Shaakir ayaa marka hore wuxuu ka hadlay eedeyn uu u jeediyey dowlad goboleedka Galmudug, meeshii ay kala dagaalami lahayd kooxaha dagaalamayaasha ay weerar ku qaadeen hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale Sheekh Shaakir wuxuu si faahfaahsan uu uga hadlay ujeeddada ee soo laabashada Galmudug ee kooxda Ahlu Sunna iyo abaabulkooda ciidanka. Wuxuu tilmaamay inay doonayaan in loo madoobo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada si looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Hadafkeenna ugu weyn ee aan leenahay waddankeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, waxa uu yahay in loo madoobo khawaariijta, ayuu yidhi, lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummaddana ay hesho amni iyo xasilooni. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday madaxa Ahlu Sunna in madaxda Galmudug ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii loo egmaday, islamarkaana ay isu beddeleen NGO. Galmudug sistamkeedii wuxuu noqday NGO dabadda looga yimaado, kadibna mas-uuliyadda inta la qaato laga kala cararo. Mas-uuliyadda mid ummadda loogu khidmaynayo maysan noqonin. Marka sidaa darteed in la helo mas-uuliyad ummadda u adeegta ayaan diyaar u nahay, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan marnaba carqalad ku ahayn Galmudug horumarkeeda, balse ay doonayaan keliya in la helo amni iyo xasilooni waarta. Hogaamiyaha Ahlu Sunna hadalkiisani wuxuu ku soo beegmay xilli ciidamada taageersan Ahlu Sunna ay la wareegeen magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan, xilli dhaqdhaqaaqyo kale ay ka taagan yihiin gobollo hoostaga gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka wuxuu la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaas oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, booliiska AMISOM iyo booliiska Qaramada Midoobey taageerto. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey guddigani amniga doorashada siday qayb uga qaadan lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, isagoo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ee ku aadan sugidda ergooyinka amnigooda iyo dhinacyada kala duwan. Guddigani amniga doorashada iyo ra-iisul wasaare Roble warbixin waxay ka siiyeen shaqooyinka ay qabteen iyo howlaha horyaalla oo ay ugu horeeyaan sugidda amniga doorashooyinka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu wado inay dalka ka bilaabato.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyagaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen lifaaq ku aadan baahidooda dhinacyada sugidda amniga, islamarkaana ay diyaar u yihiin fulinta hawsha loo xilsaaray ee ah ammaanka doorashooyinka. Rooble ayaa xusuusiyey xubnaha guddiga mas-uuliyadda culus ee ka saaran in ay ka qayb galaan dhammaan amniga doorashooyinka, maadaama wejiga labaad ee doorashooyinku ay yihiin mid culus. Geesta kalena, mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa ka masaafuriyey magaalada Laascanood in ka badan 700 oo qof oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dadkani oo u badan haween iyo carruur ayaa xalay booliiska Somaliland ka raafeen xaafadaha kala duwan ee Laascanood. Dadkani waxaa ku jira carruur yaryar oo ku dhashay gudaha Laascanood, siday sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dadka qaarkood jirti loo geystay, islamarkaana la weydiiyey su'aalo ku saabsan kooxaha argagixisada in ay la shaqeeyaan. Somaliland ayaa sheegtay in aysan Soomaaliya ka mid ahayn, islamarkaana dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin kuwa Itoobiyaanka ah iyo ajanabiga. Taliyaha booliiska gobolka Sool ee maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa yidhi: "Dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajanabi, waxayna la mid yihiin Etoobiyaan, waxaana aan ka saaraynaa Laascanood. Annaga Soomaali ma nihin, waxbana nagama gelin, waxaanu nahay Somaliland." Booliiska Somaliland ayaa la sheegay tallaabadan ay qaadeen in xanaaq ay ka abuurtay magaalada Laascanood. Maamulkaasi sidoo kale waxa ay sheegeen in baadhitaan ay ku samaynayaan dadka, iyadoo qaar ka midana la sii daayey markii su'aale la weydiiyey. Dhaga kalena, xilli ay soo dhowdahay in Maxkamadda Cadaaladda Dunida ay ku dhawaaqdo kiiska muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, dalka Kenya ayaa wadda tallaabooyin ay doonayso in arrintaasi ay ku farageliso. Kenya ayaa la wareegtay maalin ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo durba ay qabanqaabisay ugu yaraantii dhowr fadhi. Wakiilka joogtada ah ee Kenya ee u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi, wuxuuna sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu 12-ka ilaa iyo 28-ka bishani uu khudbad ka jeedin doono kulmo sare oo looga hadlayo dhismaha nabadda iyo iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay. Madaxweynuhu wuxuu martigelin doonaa dood furan oo halkudhigeedu yahay kala duwanaanshaha dhismaha dalka iyo baadigoobka nabadda, taas oo qayb ka ah ajandaha dhismaha nabadda. Sidoo kalena 28-ka Oktoobar waxaa jiri doona dood sare oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo ayaa iyadana khudbad ay ka jeedin doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 20-ka ilaa iyo 21-ka bishani waxay ka hadlaysaa arrimaha dagaalada, ku lug lahaanshaha haweenka, nabadda iyo ammaanka. Safiirka Kenya sidoo kale wuxuu ka hadlay howlaha kale ee Kenya ay garwadeenka ka tahay oo ay ka mid yihiin booqashada dalalka Mali iyo Niger ilaa iyo Oktoobar 22-keeda iyo 26-keeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale muddadaasi wuxuu qiimeyn doonaa horumarka laga gaadhay howlaha nabad ilaalinta ah ee dalalka ay colaadaha ka taagan yihiin, sida howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada kale oo ay ka mid yihiin Koonfurta Suudaan. Waxay sheegeen in Kenya ay ka go'an tahay u ololeynta sharafta aadmiga. Doorka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ah qabashada shirarka Golaha Ammaanka, ansixinta ajendayaasha uu soo jeediyo xogayaha guud, ka go'aan gaadhidda su'aalaha la xidhiidha siyaasadda iyo ka warqabka xasaradaha ka iman kara. Madaxtinimada Golaha Ammaanka waxaa bil walba si wareegta ah u qabta mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah. Dowladda Kenya ayaa bishii Maars ee sanadkani isaga baxday dhegaysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeyey Soomaaliya ee horyaalay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Dunida, iyadoo sheegtay cabashooyinkeeda ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida warbaahinta Kenya ay ku warrameen, dowladda Kenya ayaa sabab uga dhigtay arrintani in ay ka cabanayso in maxkamadda aysan si xaq ah ula macaamilin Kenya in ay dhegaysato codsiga Kenya. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay soo saarto go'aankeeda 12-ka Oktoobar, sida ay shaaciyeen Saraakiisha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Go'aankaasi ee maxkamadda wuxuu soo baxayaa inta Kenya ay hayso madaxtinimada ee wareegga Golaha Ammaanka, balse ma cadda saamaynta arrintaasi ay ku yeelan doonto fulinta go'aan kasta oo ka soo baxa dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Dunida ayaa inta badani go'aanada ay gaadho waxay ku tashataa fulintooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo in la xushmeeyo loona hoggaansamo go'aankeeda. Geesta kalena, dalka Raashiya waxay sheegtay in muhiim ay tahay in laga hortago xaaladda Soomaaliya inay ka sii darto iyadoo dalka lagu guda jiro qabashada doorashooyinka. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee dalka Raashiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ana, ayaa kulan lagu qabtay Golaha Ammaanka oo ku saabsanaa xaaladda Soomaaliya ka sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay wakhti iyo deganaansho siyaasadeed, bulsho iyo amni si ay uga baxdo waajibaadkeeda qabashada doorashooyinka. Halkani Golaha Ammaanku waxa u baahan yahay in ay hagaan xaqiiqooyinka ka jira dalka, ayna Soomaaliya u horumariso ahmiyaddeeda sida ay yihiin, ayay tiri Ana. Waxay intaa ku dartay in shaqada weyn ee mustaqbalka dhow ee hortaalla Soomaaliya ay tahay in ay soo gabagabayso doorashooyinka qaranka. Nasiib darrose, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku qasbanaadeen in ay dib u beddelaan jadwalada la soo saaray iyadoo la raacayo kadib isku dhacyadii xasilooni darrada siyaasadeed, ayay tiri. Intaa waxay ku dartay wakiilka joogtada ah ee Golaha Ammaanka: "Waxaan qorshaynaynaa in doorashooyinka Soomaaliya gacan laga geysto oo lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka Nofembar. Sidoo kale waa muhiim in laga hortago xaaladda amni inay sii xumaato, taas oo markii horeba ahayd mid muhiim ah," ayay tiri. Qoraalkani wakiilka Qaramada Midoobay ee Raashiya ee ku aadan xaaladda Soomaaliya ayaa yimi iyadoo Moscow bilihii tegey ay u muuqatay in aad ay u danaynayso arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkeenan qaybta intanaan kusoo gabagabayn doonaa. Dhegaystayaal, si aad u heshaan xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, fadlan ha ilaawin inaad qaadato gambaleelka xogta Shiine Media. Nabadgelyo Media, nabadgelyo.